أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفت، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59 ee suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asaacata, saacadda qiyaamadu, la aatiyatun, mar walba mid imaanaysa weeye, laa rayba, wax shaki ahayna, fiihaa, qiyaamada imaatinkeeda kuma sugna, lagama shakin karo. Walaakina, hase yeeshee, iyadoo sidaas ay jidho, akhara annaasi, dadka badankood, laa yu'minuun, rumayn mayaan. Qiyaama inay dhacayso dadka in badan rumayn mayaan, iyadoo qiyaamadii ay imaanayso wax shaki aanay ku jirin, oo dalaa-isheeda iyo calaamaadkeedii qof walboo caqli loo fekeraya ay u muuqanayaan. Allahna ay u fududahay qiyaamadu inay dhacdo oo dadkii dhintay mar kale Ilaahay inuu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, akhara annaasi laa yu'minuun. Halkaa waxaynu ka arkaynaa weligeed adduunyadan gaaladaa badan. Waxba hays odhanin maxay muslimiintu u badan waayeen. Ilaahay baa hore inuu ku sheegay, waxaynu soo marnay: walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, qaliilan maa tatadakkaruun, walaakina akhara annaasi laa yu'minuun. Dadka intooda badan gaalnimay ku dhimanaya. Waa kaa. Wa qaala, wuxuu yidhi, rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi oo dadow idin leeyahay: udcuunii, ibarya, astajib, waan ajiibayaa, waa aqbalaya, lakum, idinka. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska waaweynaysiinaya, can cibaadatii, cibaadadayda, Ilaahay keliya inay caabudaan, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahannama, daakhiriina, xaalay yihiin kuwii dullaysan oo aada iyo aada u liita. Allah aayaddan bishaaro weyn baa Ilaahay inuu ku sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wardadow ibarya, waa idinka aqbalaya. Waman asdaqu min Allaahi qiila. Yaa Ilaahay hadalkiisa macnaha ka run badan, ballanqaadkiisa Ilaahay yaa ka fulin badan? Cidna wey. Ilaahay baa sidaa ina leh: wardadow ibarya, waa idinka aqbalaya. Maanta nin qaniyo xoola haysta hadduu ku yidhaahdo: wardi wax weydiiso, waa ku siinayaa, markaas aad tidhahdo waxba ku weydiisan mayo, soo caqli xumo ma ahaate? Ile ninkaas wuxuu kugu siin lahaa adaa oran waaye. Adduunyada marka taasi ma dhici kardha. Nin waxay hadduu waxay weydiiso, waxaan ku siinaya, war si baad oranaysa, isagoo hadhow inuu ka noqdaa laga yaabo, waa bini aadan oo lexjeclo ay gasho. Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ayaa marka ballanqaadkiisu wax walba uu ka weyn yahay. Ilaahay ibarya buu leeyahay, waa idinka aqbalaya. Addoonka Ilaahay hadduu Ilaahay baryana oo baryadii haddii shuruuddeeda qofkii uu la yimaado, mar walba Ilaahay waa ka aqbalay, ama wuxuu doonayo ayaa hadda Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, ama maxaanku idhahday balaayo iyo dhibaato kusoo socotay oo Ilaahay og yahay ayaa Ilaahay kaga celinaya, ama waa loo kaydinayaaye maalinta qiyaamada ayaa ajarkiisa loogu siyaadinaya. Waa ka kolleyba qofka baryadiisa Ilaahay waa aqbalay. Wa qaala, wuxuu yidhi, rabbukum, Rabbigiin, udcuunii, ibarya, astajib, waa ajiibaya, lakum, idinka waa idin aqbalaya. Halkaana Ilaahay wuxuu ka dayrinayaa dadkaan Ilaahay baryin ayaa la sheegaya ehlu naar inay yihiin. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruun, iska waaweynaysiinaya, can cibaadati, ay can ducaa'i. Xaggee u noqonaysa cibaadadaas? Dee waa ducadii hadda laga soo hadla. Halkaa waxaad ka arkaysaa cibaadada baryadu waaba cibaadada dhuuxeeda, sida nebigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: adducaau mukhu lcibaada, ama adducaau huwa alcibaada. Waa ka qofku haddii baryada Ilaahay uu ka tago, Haddii wax kalaba Ilaahay ku caabudi maayo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iswaaweynaysiinaya can cibaadatii baryadayda oo Ilaahay aan baryay, amaba baryadaa hore waxaadba ka dhigtaaba guud ahaan cibaadadii, udcuunii iyo caabuda, astajib waan aqbalayaay, lakum idinka, ama ducaau lcibaada ha noqoto ama ducaau lmas'ala ha noqoto, labaduba waa soo gelaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska waaweynaysiinaya can cibaadatii cibaadadayda Ilaahay keliya inay caabudaan, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama naarta jahannama. Adduunyadii hadday mustakbiriin ahaayeen oo ay kibreen, ayaantaa maxay ku sugnaanayaan? Daakhiriina xaalayihin kuwii dullaysan oo aada u liita. Qofkii adduunkan ku liita aakhira, macnaha ku kibra adduunyada intuu joogo, aakhira lagu dullaynaya. Allahu Allah alladii allihii weeye jacala idiin yeelay, macnaha idiin abuuray weeyehe, lakum idinka dadow, alleyla habeenkii ayaa Ilaahay idiin abuuray, litaskunuu si aad ugu xasishaan, aada ugu nasataan, fiihi dhexdiisa. Waa ka maxaa yeelay mugdiga iyo qabowga iyo deganaanshaha habeenka Ilaahay dhex dhigay ayaa in la nasto keenaysa. Allahu Allah alladii allihii weeye jacala idiin yeelay lakum idinka dadow, macnaha idiin abuuray weeye, alleyla habeenkii, litaskunuu si aad ugu xasishaan, fiihi habeenka dhexdiisa, wannahaara maalintiina Allaha idinka yeelay weeyo idiin abuuray, mubsiran xaal uu yahay maalintii mid wax arkaya, macnaha dhexdiisa wax lagu arkayo, ileen qoraxdii iftiinka badnayd ayaa soo jeeda. Ina Allaha Allah marka maxay keenaysaa aragtidaas? In la shaqaysto, in la safro, adduunka in la maro waka ah. Ina Allaha Allah laduu fadlin dheeraadsiin Allahu saaxiiba weeye, cala annaas dadka korkooda fadli weyn ayaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah laduu fadlin dheeraadsiin Allah u saaxiibkaa weeye, cala annaasi dadkii uu ku tafadulayaho nicmooyin badan uu gelayo oo habeenka iyo maalinta ay ka mid tahay. Nicmadu qofka hadday joogto u tahay ma garto. Nicmada waxaa lagu gartaa marka la waayo. Haddii wax yar habeenka iyo maalintu ay isdaba mari lahaayeen ama mid la waayi lahaa, maxaa dhici lahaa? Adduunkoo dhanba waa la waalan lahaa, jiif iyo joog waa laga tegi lahaa, wax shaqaysan lahaa ma jireen, wax seexan lahaa ma jireen. Waxaa la odhan lahaa adduunkii waa rogmaday. Laakiin hadda nicmadaa ma dareensanin, maxaa yeelay waa joogto, joogtadaasa Ilahay inoo ka dhig. Qofku haddii uu caafimaad qabo muddo dheer, xanuunba inuu jiro iyo dhibaatadka xanuunsan ay qabaan ma oga. Goortu xanuunsaduu garanaya qofku caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Marka nicmada waxaa lagu gartaa marka la waayo dadka in badan. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu nicmooyinka Ilaahay u galay iyo fadliga Ilaahay ku leeyahay laa yashkuruun, Ilaahay uga shukri niqi mayaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku caabudi mayaan weye nicmada Ilaahay uu galay. Ilan shukriga xaqiiqadiisu waxa weeye nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad Ilaahay u aqoonsatid, inaad Ilaahay u garowsatid, Ilaahay inaad ku caabudid subxaanahu wa tacaala, oo qofku Ilaahay ugu shukri noqo. Daalikum kiinaas sidaas habeenka iyo maalinta idinku abuuray oo dadka fadliga weyn ku leh, Allah Allah wey macbuudka mudan in la caabudo wey. Rabbukum rabbigiin weeye, khabar labaad ka dhigo, Allaha rabbigiina ah weeyaho isagoo idin maamulaya. Khaaliqu kulli shayin weeye, shay walba Allaha abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Khaaliqu kulli shay, shay walba Allaha isagoo abuuray weeye. Wax ka baxayaa ma jiraan adduunkan, wax kastoo yaallaa waxaa lagama maarmaan ah cid abuudhay inay jidho. Caqli fahmi karaa ma jiro wax iska yimaada oo hal mar la iska arkay isagoo jira, maba dhici kadha. Wax walboo jira cid ka dambaysa waa inay jidhaa oo iyadu samaysay. Adduunkan marka waasac ah oo cir iyo dhul iyo bad iyo berriba leh, cidda abuudhay Allah weye subxaana watacala, Allah awoodda badan weye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Inta jeer daalikum la tilmaamay fiiri, Allaahu waa looga khabray, rabbukum mar labaad baa lagu sii daray, khaaliqu kulli shayin mar saddexaad weeye, laa ilaaha ilaa huwa mar afraad weeye.
Laa ilaaha, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye. Fa annaa, sideebaa dadow, tu'fakuun, la idiin dabagediyey? Wardadow, idinkoo arkaya waxaasoo nicmaha Ilaahay inuu idiin abuuray, habeenka iyo maalinta Ilaahay inuu idiin abuuray, fadli weyn Ilaahay inuu idinku leeyahay, see la idiin dabagediyey oo caqligiina loo fororiyey oo Allahaas wax walba abuuray cidaan ahayn aada u caabudaysaan wey? Fa annaa, sideeba, tu'fakuun, dadoo la idiin dabagediyeyoo caqligiina dabada loogu rigayo, cidaan waxba abuurin maxaad u caabudaysaa oo cibaadada Ilaahay xaggaa ula aadeen wey? Kadaalika, sidaas oo kale oo kuwaas gaalada ah loo dabagediyey Ilaahay rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyagoo arkaya haddana aan caabudayn, sidaas oo kale ayaa yu'faku loo dabagediya aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduun, kuwa beeni. Macnaha kuwa hadda jooga oo lagula hadlayey, fa annaa tu'fakuun, ugu horeyn waxaa soo gelayey gaaladii reer Maka. War sidee caqligiina loo dabagediyey Allahaas aada u caabuday laadi? Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay cid walboo taariikhda Ilaahay aayaadkiisa diidda sidaasoo kalea caqligooda loo foroorin jiray oo xaqa ay uga tegi jireen. Kuwaanina macnaha waddadii bay hayaan wey. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa yu'faku loo dabagediyaayo loo fororiyaa aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ahaan jiray weligood, yajxaduuna, kuwa diida. Allaahu Allah alladii allihii wey jacala idiin yeelay oo macnaha idiin abuuray lakum idinka dadow alarda. Allaahu dheh, Allaahu Allah alladii allihii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alarda arladii qaraaran, mid sugan baa Ilaahay idinka dhigay. Oo marka alarda iyo qaraaran jacala labadeedii mafcuul ay u qaadato. Allaahu Allah alladii allihii weye jacala idinka yeelay lakum idinka dadow alarda arlada idinka dhigay qaraaran, mid macnaha lagu sugnaanayo, dusheeda lagu noolaanayo, lagu negaanayo. Waka maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku diyaariyey wax kasta oo sabab u noqonaya in lagu noolaado. Waa ka ciiddii baa Ilaahay ku diyaariyey la beeranayay oo haddii la doono la seexanayay, dhulkii la qodanayay oo la degayey, oksijiinkii baa Ilaahay ku diyaariyey la neefsanayay iyo hawooyinkii kaloo loo baahnaa, cufjiidashadii baa Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo qofka noloshiisa ay u baahan tahay ayaa Ilaahay ku diyaariyey. Markaas arradii waxay noqotay qaraara. Waxaa hadda adduunka la wareegay laleeyahay xidigaa la raadinaya, hal mid oo qaraaray kuma jiro bini aadankaas ay ku noolaan karaan. Makhluuqaad kale inay ku nool yihiin waa suurtagal oo Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin bini aadan meelaan dhulka ahayn kuma noolaan karaan. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Markii horaa ciiddaa laga abuuray, aakhirkana ciiddii bay ku damaynayaan. Meel kale inay ku noolaadaan waxaan marna dhici karin wey. Wasamaa'a, samadiina Ilaahay wuxuu idinka yeelay binaa'an, saanqaaf baa Ilaahay idinka dhigay, mid arladii saanqaaf looga dhigay oo lagu daboolay. Wasawarakum, Allah waa idin suureeyey, muuqaallaa Ilaahay idiin sameeyey, muuqaal ayaa Ilaahay idiin sameeyey. Fa axsana, markaasuu hagaajiyey Allah suwarakum, muuqaaladiinniina Ilaahay waa hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Samadii waxaa la idinka dhigay binaa, macnaha saanqaaf mid idinka sarraysa, waa ka oo dadkii Ilaahay uu ku ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Ileen innaga sida looga yahay waxaa ina ka sarreeya khilaaf jawi waxa la yidhaha ama atmosfeerka la oran jiray. Haddaan hawadaas Ilaahay ina ku ilaalinayn xoogga badan ina ka sarrayso, dhulka xataa laguma noolaan karo. Wax wixii ka yimaada wax badan hawadaasa Ilahayna kaga leexinaya subxaanahu wa tacaala. Awoodda badan ina ka sarraysa waa saanqaaf Ilahay baa saa inoo dhisay subxaanahu wa tacaala, inoo ku dhisay. Waa ka wasawarakum, Allah waa idin suureeyey, caloolaha macnaha hooyooyinkiin ayaa Ilaahay muuqaala idinku sameeyey. Fa axsana, Ilaahay waa hagaajiyey markaa suwarakum, muuqaaladiinni Ilaahay waa hagaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimi, abuur wax la abuuro midda ugu quruxda badan bini aadam baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kaasoo makhluuqaas kor u taagan oo labada gacmood leh, labada lugood keliya ku soconaya, xubnihiisii oo dhan ugu fiicnaa Qoray Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, makhluuq yaable weeye. Ilaahay baa qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Warasaqakum, Allah wuxuu idinku arsuqay, intaa laydinkagama harine, min atayibaati, waxyaalihii macmacaanaa xaggoodana Ilaahay waa idinka arsuqay, oo risiqiina waxaa laga dhigay wax la cuno waxa ugu fiican. Waad aragtay inta day dadkii laysu saaray, dhulkiibaa dadkii loo abuuray, cirkii saanqaafka ahaana waa loogu daray, dadkii abuurtoodiibaa Ilaahay hagaajiyey, haddana risiqii ay ku noolaan lahaayeen ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa dhulkii iyo dadkii, haddaan risiq la heli lahayn dee dhulkii laguma noolaan kara. Warasaqakum min atayibaat, dadka Ilaahay wuxuu ku nooleeyey wax walba waxa ugu macaan oo ugu fiican ayay dadkii ay cunayaan oo Ilaahay risiq uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa ka dhulka haddii laga dhigi lahaa midaan risiq lahayn, dee bini aadam kuma noolaadeen. Daalikum kiinaas sidaa waxu maamulay oo dhulkii iyo dadkii abuuray oo dadkii qurxiyey, risqay ku noolaan lahay dhulka ugu diyaariyey. Daalikum kiinaas Allaahu, Allah wey, macbuudka mudan keligii in la caabudo wey. Rabbukum, oo rabbigiinaho, Allah idin abuuray oo idin maamulaya oo idin leh wey. Fatabaaraka Allaahu, Allah ayaa sarreeya, Allah ayaa xumaanna ka nasah, Allah ayaa khayrkiisu uu batay, rabbulcaalamiin, uunka oo dhan isagoo rabbiga u ah. Wax kastoo adduunyadan jira Allaha rabbiga u aho isagoo maamulayo iska leho abuurta. Huwa Allah, sifaadka Ilaahay baa weli sii socday, alxayu, Allaha nool wey oo noloshiisu ay taam ka tahay, alxayu alqayuum, oo weligiina jiray weligiisna aan dhimanayn jirina doona wey. Alxayu, nolol taamah Allah iska leh wey. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa, isaga mooye. Cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Wax kastoo adduunyadan lagu caabudo oo aan Ilaahay ahayn, cibaadadaasi waa baatil. Nabiyullaahi Maxamed baa khalqiga Ilaahay ugu fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhahdo isagaa la baryaya oo la caabudaya, cibaadadaas iyo baryadaasi baatil bay noqonaysaa. Cid kaloo ka sokaysana warkeeda iska badaa. Fadcuuhu, wardadow Ilaahay keliya caabuda baa leeyi, Ilaahay keliya barya, mukhlisiina xaalaatiin kuwii u saafi yeelaya, lahu lilaah addiina, cibaadada iyo dhaqanka idinkoo Ilaahay u gaar yeelaya subxaanahu wa tacaala. Suuraddanay tii ka horreysay qof akhristay oo towxiidka aan fahmin qof khasaaray wey. Imise jeer baa laydinku soo celcelinayay, war Ilaahay keliya caabuda oo cibaadada Ilaahay cid kale waxba ha ugu darinina, cibaadada Ilaahay keliyaa leh, keligii ku gaar yeela. Intee laydinku soo celceliyay in badan. Huwa Allah alxayu, Allaha nool weeye. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Ee fadcuuhu, Allaha keliya caabuda oo barya, mukhlisiina xaalaatiin kuwii u saafi yeelaya, lahu lilaah addiina, cibaada. Ilaahay caabuda keliya lagama harine, Ilaahay wuxuu aqbalaya. Alaa lilaahi diinu lkhaalis, waa inagii soo mar, wixii Ilaahay loo barax tiro ayaa Ilaahay aqbalaya. Xadiiska xadiisulqudsiga ah waatuu Allah ku yidhi: anaa aqna shurakaa, inta wax la isugu daro anaa ugu qanisan, ciddii cid kale wax iigu dadha Ilaahay waatuu yidhi waa u daynaya. Taraktuhu wa shirka, ciddii wax laygu daro ayaan siinaya, cidna wax la wadaagi maayo. Ilaahay wuxuu aqbalaa wixii isaga keliya loola jeedo, laakiin wixii isaga cid kale wax la isugu daro waxaas Ilaahay ma rabo subxaanahu wa tacala, mana aqbalayo. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaahi, Allah ayaa iska leh, rabbilcaalamiin, uunka oo dhan ee rabbiga u ah. Alcaalamiin wax kastoo Ilaahay ka soo haray weeye, Allahaas ayaa ammaan oo dhan iska leh subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, innii aniga nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaah, Allah ka sokow. Mar kalaa towxiidka laydinku soo celiyey, waa ka haddaa lasoo sheegay lama laha, waa idinku celcelinaya. Maxaa yeelay waa meesha kow ay wax ka dhismayaan oo asaaska ah, oo qofka haddii laga helana uu liibaanayo, towxiid haddii laga waayana adduun iyo aakhiraba qofka uu khasaarayo. Qul, waxaad tirahdaa, nebigaa laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow.
Lamaa waqtigii baa la iga reebay, jaaanii albayinaat, jaaanii ay ii yimaadeen, albayinaat xujooyinkii cadcadaa, min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ay iga yimaadeen. Waa waxyiga iyo Qur'aanka markii la ii soo dejiyey ugu horreysay ayaa la iga xarimay waxa aad caabudaysaan idinku inaan caabudo, waxaana nabiga la faray Ilaahay kaliya inuu caabudo. Waaka wa umirtu, waxaa la i faray, an uslima, inaan u hogaansanaado, aan isu dhiibo oo macnaha keligii aan caabudo, lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska laha keligii inaan u hogaansanaado oo aan isu dhiibo oo aan keligiis caabudo ayaa la i faray. Aayadda macnaheedu waa laa ilaaha ila Allah wey. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.